Dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Sabti ah, 22-ka Meey 2021. Qodobada xiisaha badan aad daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya diyaar garowga shirka wadatashiga doorashooyinka oo magaalada Muqdisho ka soconeysa, iyadoo saacadaha soo socdana shirka adaha laga furi doono. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ku xayran Jowhar, iyada oo shaqaaqa amni daro halkaasi ay dhawaana ka dhacday. Xogta ku saabsan xayiraadiisa iyo sidoo kale socdaalka magaalada Muqdisho uu ku imaanaya iyo furitaanka shirka ka qaybgalkiisa ayaan eegi doonaa. Kama marna Rooblena waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland ka hor furitaanka shirka, kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray. Kulankaasi xogta looga wada hadlay ayaa daawo doontana. Kama marna beesha caalamkana waxay bogaadisay dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee kaga aadan qabanqaabada shirka wadatashiga doorashooyinka, iyadoo dhanka kaleentana war ka soo saartay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ku diiday ergeygii dhexdhexaadinta ee Midowda Afrika ay soo magacaabeen madaxweynihii hore ee Gaana. Waxaa sidoo kale daawo doontaan xabajoojina laga dhaqangelinayo Israa'iil iyo Xamaas dhexdooda iyo Marinka Qaso dabaaldegyo waaweyn oo xabajoojintaasi ku saabsan ay ka dhaceen. Haddii tahay markii kuwariso channelka booqato, subscribe noo saar. Haddaad ka mid tahay saaxiibada channelka ku xiran, muuqaalkan share gareeya. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saacadaha soo aadan waxaa ka furmaya shirka wadatashiga doorashooyinka. Shirkan qabanqaabadiisa waxaa leh xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo arrinkaasina loo xil saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii howlaha doorashooyinkii amniga lagu wareejinay, dadaalada ku aadan furitaanka shirkaasi casuumaadda madaxda maamul goboleedyada ayuu ku guda jiray. Sida shirka qorshihiisu uu ahaa, xukuumadduna hore u shaacisay, 20-ka bisha oo Khamiistii ahayd ayaa furitaanka la rabay, balse waa uu baaqayay, waxaana uu ka qabsoomi waayey furitaankana dib u dhac u keenay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aanan joogin. Waxaana taasi ay keentay in maanta uu Sabti ah furitaanka uu kusoo aado, iyadoo la gudagalayo is aragga koowaad ee wejiga, kaas oo hadalheyntiisa ay taagan tahay waxyaabaha madaxda ka qaybgalaysa ay lasoo shirtagaan. Haddaba madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha federaalk ee u diyaarsan ka qaybgalka shirka ayaa diyaar ah, marka laga reebo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo magaalada Jowhar ku sugan. Cali Guudlaawe ayaa go-doon ku jira kadib markii ciidamadiisa, kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Macawiisley ay fooda isdareen maalmo ka hor, taas oo keentay in amniga magaalada Jowhar uu noqdo mid aan la isku haleyn karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ah ayaana dagaalkii Macawiisleyda ay la galeen ku geeriyooday, inkastoo howlgalkii ugu dambeeyay ciidamada ay sameyn ay sheegeen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Macawiisleyda, haddana weli cabsida laga qabo xubnahaasi ayaa korortay, iyadoo fatahaada webiga deegaano badan uu saameeyay. Cali Guudlaabana dhaqdhaqaaqiisa magaalada Jowhar uu yahay midda aan wanaagsaneyn, kadib markii xubno isaga gacanyarayaal uu ahaa dagaalka lagu dilay, kadib markii gaari ay la socdeen la qabadsiiyey seven, sidaasina khasaare dhimasho dhaawac leh uu ka dhashay. Wararku waxay sheegayaan in helicopter ay kasoo qaadi doonto magaalada Jowhar si Muqdisho ay u keento, kana qayb galo furitaanka shirka wadatashiga doorashooyinka. Arrinkaasi fududeyntiisana dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaadaneysa, maadaama hogaamiyaasha shirka ka qaybgalaysa uu ka mid yahay, arrimaha looga hadlayna qeyb uu ku leeyahay, maadaama deegaanka Hirshabelle ama maamul goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayo arrimo badan oo ku saabsan dhinacyadaasina shirka lagu soo hadal qaadi doono. Haddaba furitaanka shirka ka hor, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho soo gaaray. Saciid Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda aan kasoo dhex muuqan ayaa ka qeybgalaya shirka wadatashiga doorashooyinka, waxaana kulanka lagu sheegay xogo ay faafiyeen labada dhinac in is-xog wareysi uu yahay iyo diyaar garowga shirka wadatashiga doorashooyinka. Sidan oo kale maalintii uu baaqday shirka habeennimadeedii, waxaa ra-iisul wasaaraha kulan isxog wareysi casho isugu jiray Hotel Decale ee Muqdisho uu kula yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ku jira kulankaasi uu ka qeyb galay Gudoomiyaha gobolka Banaadir, yaana ka tegin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi uu ahaa mid xukuumadda ay ku sheegtay mid isxog wareysi ah u diyaargarowga furitaanka shirka wadatashiga doorashooyinka, iyadoo shirkana furitaankiisa saacadaha soo socdo ay ku aadan tahay. Haddaba Midowda Afrika, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa taageero buuxda u muujiyay dadaalka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu ku agaasimayo shirka loo ballansan yahay ee wadahadalada. War-saxaafadeed wadajira ay soo saareen xubnahan waxay ku baaqeen madaxda federaalka iyo madaxda dowladaha federaal, dowladaha dowlad goboleedyada federaalka qeybta ka ah in shirka ka qayb galaan, islamarkaana ay kaga qayb galaan iyadoo ay ku dhisan tahay niyad wanaaga oo aanan lahayn wax shuruud ah. Casuumaadii uu fidiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka qeyb ahayn shirka aan lagu xirin wax shuruudaha, sidaasina looga wada qeyb galo. Waxaana dhegta loo wada taagayaa shirkan maadaama wadahadaladii hore u fashilmay, islamarkaana ay ka dhalatay muddo kordhintii labada saneed ee baarlamaanka, shaqaaqooyin Muqdisho ka dhacay labad ogyahay dhibaatooyinkii ay dhaxleen. Waxaana wadahadaladii hore u fashilmay dowladdu ay ku eedeysay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, halka iyagana ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo, ay sheegeen in miiska uu la soo fadhiistay qodobo uu ka tanaasuli waayey, iyagana sidaasoo kaleentana ay u adkeeyeen maadaama go-aanadaasi ay ahayeen kuwo ay qaadan waayeen. Waxay intaasi ka dambeeyeen dadaal dheer iyo mid gaabanba waxaa loo galay sidii dib loogu noqon lahaa heshiiska 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyey, iyada oo markaan ansixintiisii dhamaystirkiisaba heshiiskaasi loo gogol fadhiisanayo. Waxaana dhegta loo wada taagayaa, indhahana lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi karaa shirkaasi furitaankiisa oo shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Haddaba marka aan eegno beesha caalamka, wararka kale ee ku saabsan, waxaa war ka soo baxay IGAD, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxaa lagu sheegay inay ku xun yihiin diidmada dowladda federaalk ee ka dhanka ah ergeygii Midowda Afrika John Mahama u magacaabay xalweelista ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Ghana Mahama ayaa warqad u qoray gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Waxa uu ku sheegay inuu ka laabtay magacaabista ergeygii gaarka ahaa ee loo magacaabay gaar ahaan xalweelista ismariwaaga doorashada Soomaaliya, isaga oo sababta ku sheegay diidmada dowladda federaalka ah. Dowladda federaalk ayaa sababta ay ku diiday magacaabista Mahama ku sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay Kenya oo dowladdu u adagto cadow, islamarkaana xiisad siyaasadeed ay ka dhexeyso. Mahama ayaa warqad uu qoray gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ku sheegay muhiimadda siyaasadeed ee sare u qaadida shaqada loo igmaday u baahan tahay in ergeyga uu helo taageero buuxda iyo wada shaqeyn dhammaan saamiliyada Soomaaliya oo doorashooyinka qeybta ka ah. Mahama wuxuu intaa ku daray in taageer la-aanta dowladda federaalk ee Soomaaliya halis gelin karto hanaanka oo idil, islamarkaana waxyeeleyn karto rajada dunida ay ka qabto in si nabad ah Soomaaliya doorashooyin guud ay kaga qabsoomaan. Markaana marinka Gaza ayaan eegeynaa. Dabaaldegyo ballaaran oo lama filaan ah ayaa ku faafay marinka Gaza, daanta galbeed iyo gudaha Falastiin, iyadoo la dhaqangelinayo xabajoojinta u dhexeysa Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiin. Waxaana dadka dabaaldegaya muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin guusha iska caabinta ay ka gaareen ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya hubkii ugu casrisanaa adduunka. Wariyaha Aljazeera ee Gaza ayaa sheegay in jadiidka marinka Gaza ay buuxdhaafiyeen dadweyne aada u fara badan oo usoo baxay dabaaldegyada dhammaana dagaalkii Israa'iil ee marinka, waxaana guud ahaan dhulka Falastiin laga maqlayaa dhabaqa rasaasta oo ah mid loogu mashaxradeynayo xabajoojinta ay ku qasbanaantay Israa'iil, maadaama baaqiyo waaweyn oo caalami ah ay soo baxeen. Dhammaan jidadka ayay dadweynuhu isugu soo baxeen iyaga oo wata calanka Falastiin. Waxaa sidoo kale ay wateen calanka dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiyiinta Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ee Falastiin. Dhanka kale, dabaaldegyo ayaa iyagana ka bilowday meelo ka mid ah gudaha Israa'iil oo ku saabsan xabajoojinta, waxaana dhigaya dadka Carabta asal ahaantooda ah balse qaatay dhalashada Israa'iil, waxaana ay yihiin kuwo ku faraxsan xabad joojinta. Golaha wasiirada Israa'iilna waxay xaqiijiyeen in heshiis xabad joojin ay la gaareen Falastiiniyiinta si dagaalka 10-ka maalmood socday inta ka badanba loo joojiyo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa naga intaa, ku kulmi doono amaana Allah.